Kusoo dhawaada nafaqo oo aad iyo aad u fudud, haddana aad u macaan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Ramadaan mubaarak wa kula caam wa antum bikheyr. Alxamdulilah, ramadaanka 15-kii ugu horeeyey Ilaahay nabad uu noogu dhameeyey. Inta noo harsana Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo iyo caafimaad. Acmaasheena oo dhanna Ilaah naga aqbalo. Nafaqada sidaa ogtihiin waxaa laga sameeyaa ukun. Marka hore aniga 4 xabo ukuna soo saartay, adiga intaa rabtid iyo famiilka u sameyneysid ayay ku xiran tahay. Aniga afartan xabo 8 xabaa weli kasii dhigayaa. Waa ujeediin hadda ukuntii way soo karkartay. Ukunta haddii aa rabtid inay ciyoobna ku fiiqmato, ukunta si fiican isaga karkari. Nafaqada waatanaa amaba baradhadaneeti Netherlandka ayaa karsado, waxaa la dhahaa aardappel puree amaba potato puree waa la dhahaa. Marka waa baradhadii oo lasoo habeeyey kadibna lasoo budeeyey meeshaan lagu shubay. Marka videogan sidoo kale asxaabta TikTok iga soo codsatay, geedkana uga faa'iiday, kadibna sida u sameynaya hadaa rabtiinna YouTube-kan iisoo dhigayaan dhahay, noosoo dhig ayay dhaheen. Waa rajeynaya iyagana inay daawo doonaan. Asxaabta YouTube-ka idinkana ka faa'iideysta. Sidaa ujeediin aardappel pureeganeeti aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kaleet asiga cusbo yar way ku jirtaa, laakiin adigana cusbo waa ku darsan kartaa. Waxaa ku jirto, waa ujeediin, 4 xabo oo xabadkiibo 125 ah, markii laisku darana 500 garaamay ka kooban tahay. Aniga hore 2 xabaa u sameystay oo xoogaa wax badanaa sameynaya. Hadda maadaama wax badanaa sameyneynin, hal bac oo keliya isticmaalaya. Halkii bacna waa 125 garaam. Baaquli oo kuleelka xaraaradiisa xamilaya la rabaa, qaado, kadibna qaadadiyaa meesha soo dhex dhiganaysaa, kadib budadiyaa ku shubaya. Waa ujeediin budada saasay u taalaa. Kadibna waxaan ku darayaa waa cusbo, cusbaa ku darayaa. Kadibna waa ila arkeysiin, waxaa u baahan tahay biyo kulul oo weliba karkarayo markaa shaah karsanaysid oo kaleeto. Ani cusbadaasa isticmaalaa, cusbada badda waaye. Marka cusbada markaa waxyar ku daro, sidoo kale ayada cusbo way wadataa. Xitaa meesha gadaal waxaa ku qoran kaliya biyo leh ku shub. Biyaha markaa ku shubtid, ayag waxay sameeyaan sida soorta camal, xilliga markay qadeynayaan camal way karsadaan, kadibna hilib iyo waxaasay ku cunaan iyo maraq. Waa ujeediin biyahaasoo u kulul yahay, gacantana ha ka deynin, haddii kale wuu kaa burburayaa. Biyaha ku shub, si fiican ugu shub, yoona kaa jilcin, si fiicana u qaseysaa, burbur dhan inuu kaa noqdo mala rabo. Waa ujeediin oo maleynaya, waa qasaa, waa qasaa, waa qasaa. Inuu yaro adag yahay hadaa arko, haddana biyaa ku shubayaa. Hadduu xoogaa jilcan yahayna intaas ayaa ku filan. Waa ujeediin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, waa kamid tahay asxaabta cusub. Aada iyo aada u mahadsantihiin. 25,000 oo subscribe ayaa galnay, alxamdulilah. Ilaahay mahadda iskale, kadibna idinkaa mahadda iskale. Waqti oo aan iigu soo mahadceliyo ma helin, hadda ayaa ka faa'iideysanayaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaan iyo inka badanna Ilaahay subxaana watacaala waa ka rajeynayaa. Sidaa ujeediin baradhada saan oo keliya ayaa u qasaya, u qasayaa, si fiican isku dhexgelinaya. Hadda xoogaa yar way adag tahay, waxyar biyaa ku darayaa, kadibna waxay noqonaysaa maasha Allah. Biyaha markaa ku daro, hadda waa ujeediin si fiican ayaa usoo qasay. Waa ujeediin oo maleynaya saasay liisho u tahay. Kadibna waxaa sugayaa xoogaa yar inta ay ka qandaceyso oo farteyda aan ka gelin karo ama gacanteeda aan ku taaban karo, haddii kaleeto kuleel waaye. Markaasiti kabacdi haddii aad si fiican u qasin markii hore, waxaa sameyn kartaa xoogaa markay qandacdo gacanta ayaa xoog ugu cajiimeysaa. Saa ujeediin asxaabta, hadda diyaar waaye. Aniga ukunta halkii xabo 2 xabo ayaa ka dhigay, marka afarta xabo waxay ii noqonaysaa 8 xabo oo nafaqo. Adiga hadaa rabtid inaa waaweyn zaaid ka dhigatid, hal xabo aa ku darsan kartaa. Sidoo kale biyo yaraa u baahanahay, sida markay baradhada gacanteeda ay ku dhadhagto, markaas biyaha aa ugu taataabto oo markaaseetina baradhada gacantaada.
Way ka foqeysaa. Waa ujeediin, ani waxaa sameynayaa nafaqo oo dhexdhexaad ee nafaqada macaankeeda iyo inay kugu socdo hadaa rabtid xoogaa dhexdhexaada laga dhigtaa ama waa la yaryareeyaa. Haddii kaleeto hal xabo weyn markaa cuntid jaaway kaa hor imaaneysaa. Waa ujeediina umaleynayaa, halka xabo saasa u geliyey, si fiican ayaa oo isugu keenaysaa. Waxaa isku dayayaa kaamirada inaa xoogaa hoos usoo dhigo gacanteyda. Marka meel yar hadday ka banaantahay aragtid, saas ku dheh bardhada isgaagaarsii, inay ukuntana banaanka usoo baxda mala rabo oo khafiif camalna ay naqato. Hadda waa kaas, saasaa yeelaya, meeshaas yaray ka banaan tahay saasaa ku dhahaya. Kadib gacmahaaga biyaa ku qoyn kartaa, ani gacmihii xoogaa biye lahaayeen. Kadib markaa aa isku dhajiyo oo meel inay ka duleeleen aa arko, waa wareejinaya. Marka siday kuus oo qurux badan ee ugu soo baxdo, saas dhexdhexaad hadee tahay bardhada ma ka dhergeysid ama nafaqadaba aada iyo aaday macaan u tahay runtii, aada iyo aadna way u fududaa, khaasatan qaabkan. Tan kale bardhada debka saar, muddo suug, fiiq fiiq, googooy, jijibi, waxaas dhanay kaaga baanta. Tan biyo kulule ku shube, 5 daqiiq waxaan dhameynaa suge intay kasoo yaro qandaceyso. Markay qandac tahayna inaa hore ka sameysidaa fiican, oo kadibna hadaa rabtid markaas iska dhigbo, laakiin inta ay saan tahay waxaa fiican inaa ciyow sameysid, hadii kaleeto waxyar way kageysaa. Marka waa ujeediin, mar walba saasa usoo fidina. Hadda xabadii labaadaa nii tusaa, kadib kulliyaa soo sameynaya. Markaaseetine waa ila arkeysiin stepka labaad. Nafaqada aaday u macaantahay, laakiin xoogaa waxaa waaye wadooyin badanaa loo marayaa. Wax walboo macaan waqtiga u baahanya, laakiin alxamdulilah waqtiga bardhadan budada ah ayaa xoogaa noo sii fududeyneyso. Xitaa hadaa baratid alaabtaneeti adaa sii jejeclaanayo mar walba inaad sameysatid. Xataa Ramadaan xitaa haday ahayn alaabtan waa sameysan kartaa mararka qaar, sida casriyo oo kaleeto, quraaci xitaa waa u sameysan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Videoga hadduu kusoo gaaro like saar. Tiimka TikToka iyo tiimka YouTube-kaba labadiinaba waxaan leeyahay videogan maasha Allah kor ha loo qaado. Mar hore iigu dambeysay inaa waxsaan usoo duduubo ama cunto cunto oo soo geliyo muddo aada u dheer, inkastoo YouTube-keyga aniga waxyaabaha qurxinta waxaaseeti uu aada ugu badan yahay. Waa ujeediin, hadda qeybtii labaad waaye. Bur ayaa soo qaatay aniga, 7 qaadaa soo xisaabsaday, filfilaa ku daray, cusbaa ku daray, maraq digaaga ku daray. Hadaa rabtid maraq digaaga waa iska daan kartaa, hadaa rabtid maraq digaag kaligiisa ku darsan kartaa. Barbarooniga shiidanaa ku daray. Hadaa kuleel rabtidna bisbaas gaduudaa ku dari kartaa. Hadda waxaa ku darooyaa waa food color ayaa ku darooya. Aniga nooca haysto nooca ukunta qeybteeda jaalaha laga sameeyey waaye, yellow amaba jaalo ay kusoo baxeysaa. Waa ujeediin, biyo yar qandac ee le u baahanahay, si fiican ayadana u qasayaa. Burkaneeti hadaa dhanaan dhanaan u yeelin nafaqada macaan ma naqanayso. Marka saas darteeda maraq digaag ugu daray iyo sidoo kaleeto cusbo. Cusbo fiican xataa hadaa ku dartid beela waay, laakiin maraq digaaga dhanaanuu siinayaa. Si fiican u qasayaa, burburna inuu kaa naqdo mala rabo. Sidoo kaleetana biyana inaa ka dhigtid mala rabo. Maasha Allah, hadda waa diyaar. Bardhada aniga xoogaa dhiga ugu yaraan saacado, sababtoo ee waa mashquulay, kadib salaada aaday, markaas kadib burkeyga qastay, markaas tina dubista galay. Waa ujeediin, saas lee soo dhahaya, waa dhexgeliyey, qaandada lee kusoo qaaday. Sidoo kale gacantaadana waa ku qaadan kartaa. Saliidiyo kulul aa ii saaran. Saliida horena waxaa ugu dubay lumbia amaba spring roll, qof walba siduu u yaqaano, aa ka horeeya ku dubay. Kadibkiisa aa asiga ku duboyaa. Saliida marka way kulushahay, waa ujeediin, saasa u saareysaa meeshaas qaadada ee uga dhigtane cajiinkaas si fiican u saareysaa. Marka dhowr xabaa kusoo ridaya, afar iyo afar kusoo ridaya, maadaama 8 xabeed sida markaasiti fudeed oo igu noqdo. Maasha Allah, dubistana waqti makaa rabto oo burkan bisle la rabaa inaa bisleysid, sababtoo ee bardhada way bishishahay, ukuntana way bisishahay. Kaliya waxaa u baahanahay burkan ceeriinka aan kor ka saarnay amaba aan dhexgelineyno in oo bislaado si fiicanna burka iskaga bisley. Markaa burka biseel ka dhigtid iyo baradhadii wixii dhan afkay ku dhalaalaya. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo daaweeyo, ilaahna hanoo siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Burkii markaaseti qaadada ka titislay Ayaa markaas kasoo sasaarooyaa. Waa ujeediin, maasha Allah, quruxdiisa. Food colorka hadaa guduud haysatid xataa xoogaa orange kuu naqanaya, sababtoo burcad ayaa kusoo dhex darnay. Kadib waa kaay saliida ka miiraya, qaadada shabaqa ayaa ku qaadooyaa, saliida si fiican ugu miiraa. Kadibna waxaa saarayaa bastamiir oo weliba tiish ah soo saaray. Haddii bisha barakeysa Ramadaan waxaa fiican markaa wax dudubtid tiishkaaseetii ama ciyoob inaad dubtid, saliida dhan ay ka dhuuqdo. Haddii kaleet cuntada saliid saliid leedahay caafimaadka muu fiicno. Baradhadan hadda maasha Allah saliid dhan ma laheen, alxamdulilah. Kor waxyar in saliid lagu duway waa dareemay, laakiin saliid maanta ka dadaadanayso ma laheen, maasha Allah. Waa ujeediin, qeybta koowaad waa soo bixiyey, qeybta labaadaa gelinaya iyo ugu dambeynta ah ila arkeysiin sida uu kusoo baxday nafaqadeena, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, xoogaa hadda habeen habeenay soo noqotay meesha, saase waxay mugdi mugdi camal u tahay. Marka nafaqada waa tahay, dhexdana waa kasoo kala jar. Waa ujeediin qurux, mana filter idiin saarin, sababtoo ah waxaa rabay in midibkeeda saxda ah aa aragtiin. Waa rajeynayaa videoga haduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Fadlan like-tana ha ka iloowina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.